Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Xaaladda waxaa la yidhaahdaa protein malabsorption. Waa xaalad jidhkeennu aanu cuntada kala hadhayn, islamarkaana jidhka aanu ku burburinayn oo aan digestive lagu samaynaynin borotiinka, si borotiinkii jidhkeenna uu galo aynu u manaafacadsano. Sida loo saxaynu insha Allah muuqaalka kaga hadlaynaa xaaladaasi markay nagu timaado. Calaamadaha qofku isku garanayo in xaaladani ay ku dhacday waxaa ka mid a murquhu inay dhammaadaan. Borotiinku waxa ugu weyne jidhkeenna ay u samaysta waxaa ka mid a murqaheenu inay dhismaan oo ay awoodeystaan, ay xoog yeeshaan. Qofkii murqihiisii murqo biyaa inay noqdaan, ay daciifaan. Xaaladda kale uu isku arki karo qofku waxaa ka mid a waa chronic fatigue, inuu noqdo qof lack of energy ahoo bilaa tamara, in tamartii qofka ay ka dhammaato oo qof dulyaala inuu noqdo. Xaaladaha kale ee isku arki karta marka xaaladan aad gasho, protein malabsorptionka markay kugu timaado ee jidhku aanu si fiican u burburinaynin ama aanu si fiican cuntada ugala hadhaynin borotiinka, oo jidhkaagii borotiinkii uu u baahan yahay borotiinku ay dhaafayso, waxaa kugu timaada xaalad iyadana in markaas awooddaadii jidheed ay baabaado oo physical change uu kugu yimaado, oo aad caatowdo, oo aad jidhkaagii isku dumo, oo aad qalfoof noqoto. Haddaba sidee baa loo saxaa? Marka koowaad waxaynu isku sheegi doonaa bal enzyme-yada ama dheecaanada ka qayb qaata in la burburiyo borotiinku goobaha ay nagaga yimaadaan. Dheecaanka koobaad ee inoo burburiyo borotiinku waxa uu ka yimaadaa qanjidhka la yidhaahdo ganaca ee pancreaska, waxaa la yidhahaa pepsin. Dheecaanka labaad ee isaguna borotiinka inoo burburiya si aynu jidhkeennu borotiinku u galo waxaa la yidhaha trypsin, oo caloosha ayaa laga helaa. Dheecaanka saddexaad ama enzyme-ka saddexaadna isna waxaa laga helaa caloosha oo waxaa la yidhaha chymotrypsin. Saddexdan dheecaan ayaa waxay burburiyaan oo ay inoo ridqaan borotiinka si jidhkeennu uga faa'iidaysto oo jidhkeena borotiinku u galo. Haddaba saddexda marka la waayo ama ay khalkhalaan ayaa waxay nagu yimaada xaaladan la yidhaha protein malabsorptionka, ee jidhkeenu inuu si fiican markaas uu u burburin kari waayo ama cuntada ugala hadhi waayo borotiinkii. Xaaladdu marka ay halkaa marayso, ma jiraa qaab dabeeciyahoo inaga caawin karta in borotiinkii la burburiyo, jidhkii uu ka faa'iidaysto? Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan xaaladani inay tahay xaaladda ugu sahlan ee qofku sida ugu fudud uga saxan karo. Babayga ayaad soo qaadanaysaa, waad kala jeexaysaa, kadib jeex liindhanaana ayaad ku tuujinaysaa, qofkuna sidaas ayuu ku cunayaa. Xaaladaasi qofka waxay ka caawisaa in borotiinkii, ridqintii borotiinku ay bilaabanto, in kuwan marka babayga iyo liindhanaanta la isku daro digestive systemka inuu si fiican u shaqeeyo, especially protein breakdownka, in burburka lagu sameynayo borotiinku uu bato, in la cariyo dheecaanadan ka qayb qaatay borotiinkeenna la burburiyo oo jidhka si uga faa'iidaysto oo jidhka ay uga hawl karaan la burburiyo, digestive lagu sameeyo, in kuwaa la cariyo. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan xaaladani waa xaaladda ugu sahlan ee qofku ku saxan karo haddii ay ku dhacday protein malabsorptionku. Protein malabsorptionku mararka qaar xaalado severe ayaa keeni kara. Waxaa ka mid a qofkoo laga saaray ganacaas la yidhaha pancreaska. Haddii ganaca laga saaro, dheecaankii ganacuu soo daynayay ee borotiinka lagu burburin lahaa ayaa meesha ka baxaya. Taasina waxay keenaysaa markaas inay adkaato borotiinkii in jidhka loo burburiyo si jidhka looga faa'iideeyo. Sidoo kale haddii calooshan digestive issues uu jiro oo dhinaca caloosha ay dhibaata ka jirtana, calooshu inay soo dayn weydo enzymekii burburin lahaa borotiinka ayaa la arkaa. Xaaladahaasa markaas si looga taxataro, xaaladani waa xaaladda ugu fudud ee aad ku heli karto inaad markaas jidhkii borotiinkii uu burburiyo oo jidhku ka faa'iidaysto. Intaasaan kusoo ururin.